Lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Caawa halkan waxaa isugu yimi culimadii oo badankoodii ay joogaaniin, ducaad ha ahaadeen, imaamyo ha ahaadeen. Waxaan halkan isugu nimi caawa oo aanu ku ballannay si aanu u hubinno bishii Ramadaan in la arkay. Ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaaliya, khaas ahaan reer Puntland, waxaan ugu bishaaraynaynaa bishii Ramadaan inay sugnaatay araggeedii, iyadoo aan meel kaleba aan la raadin, laga arkay magaalada Garowe. Waxaana arkay saddex nin. Saddexdaa nin magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa: ninka koowaad waxaa la yidhaahdaa Nuur Xuseen Macallin, ninka labaad waxaa la yidhaahdaa Musab Maxamed Sheekh Maxamed, ninka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Shacbaan Maxamed Aadan, oo isagu ninkaasi hadda waxa uu imaam ka yahay masjid. Sharciga islaamka hal qof bay ku sugnaataa bisha Ramadaan inuu arko oo caadil ah, laakiin alxamdulilahi saddex nin bay noqotay. Nimankaas si kasta waa u imtixaanay, su'aalo kasta waa la weydiiyey, culimmadii waa weydiiyeen, qof qof baa loogu yeeray oo loo waraystay, isma khilaafin, isku meel bay mareen. Waxay diyaar u noqdeen weliba in lagu dhaariyo oo kitaab jaamaca inay ku maraaniin oo waxa weeye dhaar ay ku maraaniin ayay diyaar u ahay. Arrintaasi markay noo sugnaatay oo aanu hubinnay, culimmadii waxay isku raacday iyo wasaaraddii cadaaladda in berri ay soon tahay. Marka berri waa soomaynaa. Waxaan hambalyo u diraya anoo ku hadlaya magaca dowladda dhammaan dadka reer Puntland iyo guud ahaanba dadka Soomaalida ah inay berrito tahay bishii Ramadaan kow inoo tahay, Ilaahayna amni inoo ku dhaliyey, aan rajaynayno amni iyo barwaaqana inay inoo ku dhammaato. Waa inaynu soonnaa berrito haddii Alla idmo. Waa maalin soon oo waajib ina ku noqday, iyadoo aynu xaqiijinnay oo anoo waxaan hadalka ugu celcelinayaa aan ta'kiidinaya, khilaafku waa badan yahay, waa laga yaabaa khilaaf badan inuu yimaado. Saddexdaa nin oo muslimiinta ah oo weliba nin ka midii uu yahay masjid imaamkii ayaa bishii sugay. Waa inaynu soonno. Marka mar labaad waxaan tahniyad u dirayaa anoo ku hadlayaa magaca dowladda Puntland dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaana dadka reer Puntland, anoo ugu bishaaraynaya khayrkaas iyo barwaaqadaas iyo bisha barakadeeda oo inoo ku soo foolle berri oo inoo bilaabmi doonto. Sida caadadu inoo ahaan jirtay, bisha Ramadaan waa inaan ka faa'iidaysanno. Waa waqtii ay ahayd dambiyo badan bayna ka soo dhacay, Ilaahayna inaynu noqonno, Ilaahay u toobad keenno, iscafinno, qof kastaa qofka kale u cafiyo haddii uu wax madaalima iyo dulmi uu ka qabay. Qur'aan akhriska la badiyo, cibaadada la badiyo, salaada la badiyo ayaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaalida ah, khaas ahaan dadka reer Puntland. Anigu iclaan bay ahayd inaan iclaamiyo bisha Ramadaan. Waxaa kelmada inoo odhan doonaa haddii Alla idmo, oo iyaguna laba kelmadood aan sii doonaa labada sheikh oo kale ah Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Jaamac Cali Liibaan. Midnimaa ka dhacday caawa meesha, cid ka maqani ma jirto, waa la wada joogaa. Arrintaa waa in la ogaado oo qof kasta uu ogaado oo Soomaali ah in berrita haddii Alla idmo ay tahay maalin Ramadaan oo bishii Ramadaan. Dowladdii iyo wadaadadii waa wada socdaan. Maanta saa la socotay waxaanu isugu yeelnay dhammaan jamaacaadkii islaamiga ah oo meesha macnaha joogay. Garow way joogaan, laakiin dee magaalooyin kalena iyagaa matala. Waa isu wada keennay, u malayn maayo cid yar baa ka maqnayd saan u malaynayo. Waa wada joogeen. Arrimahaas aanu ka wada hadalnay sida aanu u midayn lahayn soonqaadka oo dadkii aanu khilaafka uga yarayn lahayn, annaguna khilaafka iska dayn lahayn oo dhinac isaga dhigi lahayn, oo bishii Ramadaan isku mar loo soomay lahaa, isku marna loo afuri lahaa. Arrintaa waa isla qaadanay. Tallaabadii koowaadna caaway tahay oo arrintaasi guul bay noogu soo dhammaatay. Waa wada joognaa haddeer intayday maanta wada joogtay. Arrintaasina waa waxaanu u dhannahay weeye, wax kaliyo dowladdu iyo wasaaraddu ay wadata maahan, waa waxay u dhan yihiin culimadii iyo waxa weeyaan dhammaan dowladdu ay u dhan yihiin. Arrintaas si wada jiraa loo wada qaatay.
Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala mar hore iyo mar dambaba. Sida wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowladda Puntland uu ku dhawaaqay, Wasiir Cawil Sheekh Xaamid Aw Maxamed, oo ah berri inay sugnaatay inay Ramadaan tahay, caawa oo Isniinah, berri oo Isniinah inay tahay 1dii bishii Ramadaan sanadka 1440 ee hijriyada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimo ahaana arrintaa waa isku wada raacnay. Sida la sheegayna bishii saddex nin oo aanu ku kalsoonnahay ayaa ka markhaanti kacay, weliba la imtixaamay bishii inay galabta arkeen, bacdalmaqhrib inay arkeen. Sidaa daraaddeed bishii waa sugnaatay. Wasiirka ayaana ku raacsannahay, waana ku soomaynaa haddii lahaa idmo. Reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba waa ku wada soomayaan insha Allahu tacaala, warkuna waa wada gaarayaa. Sidaa daraaddeed dadka muslimiinta waxaan ugu baaqayaa fursaddaas Ilaahayna siiyey inaan ka faa'iidaysanno. Bisha Ramadaan sideeda waa fursad iyo hibah min Allah, Ilaahay addoommadiisa ugu deeqay iyo nicmo weyn oo 11kii biloodoo hore wixiina ka khaldamay inaynu isa saxno, inaan Ilaahay u noqonno. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu awood inoo siiyo bishaas aan Ilaahay ku caabudno, waxyaalaha bishaas ku dhex jira oo fadliga badan oo kulligood dembidhaafka lagu helayana Ilaahay inuu awood inoo siiyo, Ilaahay inuuna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Soonku ugu horeeyo, qiyaama Ramadaankuu ka mid yahay, habeenka Leylatulqadarka oo la waafaqa ay ka mid tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo bishaa khayrkeeda, kuwa Ilaahay ugu naxariistay oo Ilaahay ugu dembi dhaafayna inuu ina ku daro. Midnimadaas caawa lagu midoobayna Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ina ku dembi dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob inuu ina ku siiyo. Baahi baa jidheeya abaar. Bishii Ramadaan hadday bilaabatay, cibaadaadka dadka muslimiintu ay la imaanayaan iyo iswaafaqaa la waafaqay, Ilaahay inuu inoo aqbalo subxaanahu wa tacaala, roobna Ilaahay inan ku siiyo oo abaarta Ilaahay ina ka saaro subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Waxaan u sheegaynaa sidii wasiirku u sheegay iyo Sheekh Maxamuud, bishii Ramadaan in la helay saddex nin oo markhaati ka kacay inay galabta bishii Ramadaan arkeen. Mar haddii shahaado la helay, dee soomu liru'yati wafdalu liru'ya. Nebigu sala Allahu alayh wasalam arag ku sooma, aragna ku afura. Marka dee sidaas ayaanu isku waafaqsannahay inay biri Ramadaan tahay, haddii Ilaahay idmo wixii gaara oo baaqi noqda in insha Allahu biidni illaahi albaari aynu soomayno oo awal Ramadaan aynoo tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inaka koriyey inaynu iskhilaafno, in aynu nidhaahno meel heblaa laga sheegayo, meel heblaa laga sheegayo, meel heblaa laga sheegayo, yaa yaqaan iyo yaa taskiyeeye iyo oo markaa saddex qof oo islaam oo haddee wax dan iyo wax qarad ay ka leeyihiin midna uusan jirin. Midba mar baan waraysannay, waxay isku raaceen inay dhinaca waqooyi ay ucaana shubaysay, inay arkeen xidiga hoostiisa inay ku beegnayd. Nin walbana uu ma ku dhaaranaysaa? Waa ku dhaaranayaa inuu yiri. Bishaan oo caawa innaga agteenna Ramadaan ka ah, hadde waa bishii rugnu min arkaan Islaam weeye. Marka hore, marka xiga, fadaa'il badan bay leedahay. Awaluhu raxma wa wasatuhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay awalkeedu 10ka hore naxariis inuu yahay, awsadkeeduna dembi dhaaf yahay, aakhirkeeduna in Ilaahay uu naarta Ilaahay ka xoranaya. Kuwa Ilaahay ka xoranaya Allahayna ku daraan leena, modal khayr qabana Allahayna siiyo, caafimaad iyo cafina Allahayna ku siiyo, awood aynu ku soonno oo caafimaada Ilaahayna siiyo, towfiiqdan Allahayna waafajiyo. Madar baynu u faaqaysannahay, bisha naxariis weeye, Ilaahay aynoo ku naxariistaan leenahay. Raxmad Ilaah nagu sii bisha Ramadaan.
Ilaah noogu naxariiso oo naxariisteeda Ilaah noogu naxariiso, madar khayr qaba Ilah noogu sii baan leenahay. Waxaan dadka islaamka amraynaa in la soomo, wixii soonka burinayana laga digtoonaado, ama thawaabta burinaya ama soonka caadi u burinaya, in la iska ilaaliyo maalin Ramadaan. Nebigu xadiis qudsi wuxuu Ilaahay kaga wari: "Kullu laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa bih." Hilib kasta oo xaaraan ku baxay oo bil Ramadaan qof ka baxay, naar baa u xaqlay inay goosato. Ilaahay aan ka cabsoonno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xusuusanno, bishaas aan noolayno, cibaado aan ku noolayno, ictikaaf iyo Qur'aan akhris. Waa bishii innagoo Leylatulqadriga raadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee fadaa'isheeda iyo waxaan. Marka waxaan ku soo koobayaa, war aan liibaanta Rabbi aan ka faa'iidaysano, Allahina waafajiye, madarna Allahina siiyo, dambi dhaaf Allahina siiyo, towfiiq Allahina siiyo, muwaafiqiin midnimo Allahina siiyo, Soomaaliya maslaxad khayr qabta Allah dhex dhigo, Puntland Allah muwaafaqa siiyo. Dadkan diinta iyo dhaqanka iyo islaamnimadaba ku cayaaraya oo kufsiga iyo dilka iyo Allah soo hanuuniya leen, Allah soo hanuuniya. Wixii aan hanuunsanaynaa sharkooda Ilaahay islaamka haka.